Qodobo dhowr ah. Hoggaankii Darwiishkow, halgankii maxaa helay loo wada han weynaa? Waa su'aal ay isweydiinayaan dadka, waxa weeye, dadka danaynaya halganka SSC oo muddo waxa weeye runtii eegayey. Qodobka labaadna waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, 18-ka May shacabka SSC maxaa la gudboon? Aragtidaada ka dhiibo, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, nagana soo wac telefoonka iyo messengerka labadaba. Walaalayaal, barnaamijkan waxa aynu ugu talagalnay in ay ku, maxaa ku dhaha, xidhiidhaan maamulka, maxaa ku dhahdaa, SSC, golaha dhaqanka iyo waxa weeye guddiga 33-ka ah, inaan u gudbinno fekerka, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ama dareenka dadweynaha, si ay u ogaadaan dareenka dadweynuhu, maxay dadweynuhu qabaan, maxay isweydiinayaan, maxay talooyin hayaan, maxay tusaale hayaan. Arrintaa inaynu soo bandhigno oo aynu dadka aragtidooda iyo aaraahdooda aan u soo gudbinno, aan gaadhsiinno hoggaanka SSC ayaynu doonaynaa, si waxa weeye, maxaan ku dhahday, ay uga faa'iidaystaan aragtiyaha iyo fikradaha dadku ay soo gudbinayaan. Arrintaasi waa arrin muhiimaddeeda leh, waayo waxa weeye bini aadanku, waxa weeye, maxaan ku dhahda, Soomaalidu dabcan qofka waxa weeye shaqada ku jira ee shaqaynaya iyo qofka waxa weeye shaqada bannaanka ka jooga isku si uma arkaan. Dadka shaqada bannaanka ka jooga waxay arkaan meelaha shaqadu ay, maxaa ku dhahday, daldaloolada ay leedahay iyo meelaha gaabiska ku jiro. Laakiin qofka markuu gudaha ka jiro ama uu, maxaa ku dhahday, uu, maxaa ku dhahday, istahawshii uu hoggaankeedii ku jiro, waxaa laga yaabaa inaanu, maxaa ku dhahday, aanay u muuqan. Sababtu tahay wakhtiga oo mashquul, wakhtiga oo cidhiidh ku ah iyo, maxaa ku dhahday, shaqooyin fara badan oo mashquulinaya darteed ayaanu u arki karin waxyaabaha ku hareeraysan ama waxyaabaha gaabiska, meelaha gaabisku ka soo gelayo. Sida aynu ognahay, walaalayaal, sida aynu ognahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaa SSC dagaalka kula jira dowlado waaweyn, waxa weye, maxaa ku dhahday, ay ka mid tahay dowladda federaalka oo, maxaa ku dhahday, matesha waxa weeye dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Dowladda federaalku ee Xasan Sheekh hogaaminayo ma ay doonayso in ay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, Khaatumo ay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, maamul noqoto oo ay cagaheeda isku taagto oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay soo noqoto. Waxay ka jecel yihiin in waxa weeye kooxo qowlaysataa sida kooxaha maganaysa, kooxdaas SNM iyo koox kaleoo USC ah oo Xamar, maxaa ku dhahday, haysata oo uu ka tirsan yahay Xasan Sheikh iyo, maxaa ku dhahday, maganaysa kuwa la shaqaysta, iyo kooxda waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, joogta Jabuuti. NGO-yadaas ayaa la rabaa dalka in lagu kala qaybiyo, dalkana waxa weeye, maxaa ku dhahday, aakhirka dambe lagu kala googooyo, marka dambena dalkaas waxa weye, maxaa ku dhahday, lagu baabi'iyo. Waana mashruuc ay leeyihiin dowlado waaweyn oo doonaya waxa weeye geeska, maxaa ku dhahday, dalkan iyo, maxaa ku dhahday, khayraadka ku dugan iyo nimcooyinkan. Haddii aanay dadku markaa fahmin oo hoggaanku aanu fahmin oo meelaha loo magaranaysaa looga imanayo aanu fahmin, waxa weeye, maxaa ku dhahda, runtii waxa weeye, maxaa ku dhahda, waqtigu guushii la rabay lama gaadhayo. Waxaan rabnaa marka inaynu isweydiinno, walaalaha qaaliga, oo su'aalo badan oo dadka ka guuxaya baan rabaa, insha Allah bismillahi kariim, inaad weydiin kartaan maamulka. Su'aalahaas waxa weye, maxaa ku dhaha, waxaa ugu horreysa saamaynta waxa weeye haddeer halganka uu ku jiro weyno hadda xilligan la joogo, maadaama halganku uu hadda soo bilowday 5 bilood ka hor, bishii, maxaa ku dhahday, January ama December aakhirkeedii uu soo bilowday, waxa weeye, maxaa ku idhahday, uuna hadda bishii shanaad ee bartamaheedii uu marayo. Su'aalahan isweydiinayno waxaa ka mid ah saamaynta halganka haddeerto iyo saamayntii xilligii uu halganku bilowday ee kacdoonka buluugga ahi uu bilowday, keebaa waxa weeye uu saamayn badan yahay? Kee buu saamaynayaa bulshada Soomaaliyeed? Kee buu saamaynayaa caalamka? Keebaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii magaraysaa, horumarka uu ku jiraa? Maxaa khatar ah oo muuqda baynu isweydiinayna? Maxaa khatar ah oo muuqda ayaynu isweydiinaynaa. Waxaynu kaloo isweydiinaynaa, SNM 18-ka May waxay u dabaaldegaysaa koob 32 guuradii goonigoosiga ee ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya ka go'een. Maxaa la gudboon reer SSC?
Magaalooyinka iyo maxaa ku dhahay degmooyinka iyo tuulooyinka SSC maxaa la gudboon? Waa maxay tallaabada ay tahay inay qaadaan? Ma waxay qaadayaan waxa weye maxaa ku dhahay qashinkii bay weli ku warwareegayaan, mise tallaabo kale oo ka saamayn badan ayay qaadayaan? Waxyaabahaas oo dhan baynu isweydiin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Marka ka soo qayb gal barnaamijka oo waxa weye maxaa ku dhahda fekerkaaga ka dhiibo insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu ka dhigi doonaa insha Allah barnaamij joogtaa oo subaxla ah, inkastoo dadka waxa weeye Maraykanka iyo maxaa ku dhahday Yurub ay magaranaysa maxaa ku dhahday America ay habeen u tahay oo saacad dambe ay u tahay, haddana waxa weeye maxaa ku dhahday waxaynu rabnaa inaan ku wacyigelino. Muhiimaddu waxa weeye dadka Soomaaliya jooga. Bal waan isku dayi doonaa galbihiina inaan soo gallo oo wakhti aynu siino dadka. Marka walaal, waxaan ku weydiinaynaa waxa weeye ra'yiga fekerkaaga dhiibo, ka dhiibo fekerkaaga waxa weye maxaa ku dhahay barnaamijka, waxa weye maxaan ku dhahdaayey ku darso talooyinkaaga halganka insha Allah bismillahi kariim. Wixii aad waxa weye maxaa ku dhahda aad u aragto in ay waxa weye maxaa ku dhahday la saxo, u gudbi maamulka iyo maxaa ku dhahdaayey maxaa ku dhahday iyo golaha dhaqankaba. Waayo halgankani waa halgan Soomaaliyeed, waa halgan waxa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed saamaynaya, sababtay midnimada ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo waxa weeye waxgarada oo caqli saliima leh ayay dani ugu jirtaa in ummadda Soomaaliyeed ay mid ahaato, in ummadda Soomaaliyeed maxaa ku dhahdaa aan la kala qaybin oo la kala googoyn. Marka dadka waxa weye reer SSC maadaama ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa weye maxaa ku waxay magaranaysaa runtii adigoo Soomaali ah oo waxa weye maxaa ku dhahdaa runtii waxaad ku biirin kartaa codkaaga oo waxa weye maxaa ku dhahdaa taageeradaada, waxa weeye ra'yigaaga waxa weye. Marka waa aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya insha Allah bismillahi karim. Kolley haddaan anigu aan iska hadlo, waxay la tahay in ay waxa weye maxaa ku dhaha runtii gaabis inuu jiro, gaabis inuu jiro. Dadkana waan ka dareemayaa inay gaabis dareemayaan, sababtoo ay telefoonada la ii soo diro waxaa ka mid ah maalin walba xaggee cusub, maxaa cusub, maxaa xaggee wax marayaan, maxaa Gooja Cadde maxaa ku jira, maxaa ku dhahday meesha maleeshiyaadka looga saari waayey, goormaa laga saarayaa. Su'aalahaasi waa su'aalo in badan la iweydiiyo oo dadku ay soo weydiiyaan. Marka waxaan rabaa inay dadku u gudbiyaan waxa weeye golaha dhaqanka iyo maamulka SSC fekerkooda inay u gudbiyaan oo ay la wadaagaan iyagu, oo farriinta halkan aan uga dirno insha Allah bismillaahi kariim. Waxyaaba ma garanaysaa wixii talooyinana ay ma garanaysaa maxaa ku dhaha siiyaan insha Allah ay siiyaan, wixii su'aalana aynu ma garanaysaa iyaga aynu ma garanaysaa runtii aynu u dayno oo jawaabaha aynu ka sugno insha Allah xilliga munaasibka u ah. Marka waxaan leenahay insha Allah barnaamijka ka soo qayb gala, siina gudbiya oo gaadhsiiya meelo dhaadheer insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kolley aan maaragtay maanta aan leeyahay waxaa hadda qarka inoo saaran oo 2 maalmood ay naga xigtaa, marka maanta laga reebo 18-ka May oo ay SNM ay doonayso magaranaysa maxaa ku ay waddo abaabul maxaa ku dhaha dabadbaxyo iyo maxaa ku dhaha dabaaldegyo Hargeysa iyo kolley Burco iyo maxaa ku dhahda meelaha kale ay joogaan ay ka dhacaya. Haddaba su'aasha meesha taalla waxa weeye, maxay tahay, waa maxay fariinta aynu u dirayno waxa weeye goob magaalooyinka degmooyinka SSC ee maanta ku naaloonayo nabadgelyada iyo xorriyadda iyo maxaa ku dhahda barwaaqada roobkiina u da'ay, maantana xor ka ah waxa weeye maxaa ku dhahda rajiimkii ama kooxii qowlasitada ahaa ee SNM ee dhiigga dadka jiqi jiray ee dadka waxa weeye maxaa ku dhahda aabayuusi jiray? Maxaa la gudboon baynu isweydiinayna. Waxaynu leenahay waxaa idinla gudboon kacdoonkii baa idinla gudboon. Halka ay maxaa ku dhahda SNM ay Hargeysa iyo maxaa ku dhahda meesha la yidhaahdo Burco iyo meelaha kale ay joogaan ay calanka maxaa ku dhahday maxaa ku dhahda saddexda calaamadood leh ay ka ruxayaan, waxaa laydinka baahan yahay inaad calankii buluuga ahaa shanta gees leh ee aad u taagan tihiin inaad bannaanka ula soo baxdaan oo magaalooyinka waxa weye maxaa ku dhaha SSC oo dhan calankaasi waxa weeye maalintaas uu noqdo insha Allah maalintii midnimada inaad u bixisaan. Maalintii qashinka waxa ka wanaagsan waa maalintii midnimada inaad tidhaahdaan waa maalintii midnimada. Iyagu waxay leeyihin waa maalintii goonigoosiga. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tidhahdaan waa maalintii midnimada. Sidaa darteed waxaanu u baahannahay waxa weye calankii, labadii calan, calankii SSC Khaatumo iyo calanka Soomaali weyn ee shanta gees leh, waxa weeye inaad soo qaadaan oo aad kor u qaadaan Oo magaalooyinka oo dhan bannaanada ula soo baxdaan, oo shacabku bannaanada isu soo baxyo ay sameeyaan, oo ay taageeraan waxa weeye maxaa ku dhahdaa isbeddelka dhacay, oo ay taageeraan ciidamada maxaa ku dhahdaa habeen iyo maalinba dhufayska ugu jira, oo ay baaq u diraan dowladda dhexe iyo maxaa ku dhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud, inay baaq u diraan oo ay yidhaahdaan waxa weeye maxaa ku dhahdaa waxaanu anagu u taagannahay waxa weeye maxaa ku dhahdaayey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii aanad ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda aanad matelin oo madaxweyne aanad Soomaaliyeed aanad ahayn, waa inaad dhacdaa, waa inaad dhacdaa. Waayo dadkani waxay u baahan yihiin xaqoodii bay u baahan yihiin. Waa inaad waxa weye Soomaalidu waata tidhaahdaa niman hadlin hooyadii qadisay. Haddaanaydaan hadlin oo aanaydan codkiina ku hadlin, waxaan dareemayaa magarasa runtii wax alla cid wax idiin soo wada oo aad wax ka helaysaan ma jirto. Saa darteed bannaanka u soo baxa, calanka buluugga qaata. Waxa weeye ilaa iyo halganku intuu soconayo. Waxaan anigu aad iyo aad iyo aad runtii aan ugu hanweynahay maanta oo ay waxa weye maxaa ku dhahday magaalada Laascaanood ay joogaan ciidamo ka badan 20,000 oo waxa weeye maxaa ku dhahday Hiil Walaal iyo SSC jamaahiirta ah. Waxaa ka saamayn badnaa maalintii uu kacdoonku socday, maalintii kacdoonku socday ee degmooyinka iyo maxaa ku dhahday tuulooyinka maxaa ku dhahday SSC uu ka socday, ee caalanka ay meel walba ay ka babinayeen hooyooyinka iyo dhallinyaradu ay waxa weye maalintaas ayuu xagga caalamka ka saamayn badnaa, maalintaa ayuu ka saamayn badnaa oo cid waliba ay waxa weye Xasan Sheekh maalintaas ay uga xumayd, maalintaa ayay uga xumayd. Waayo maanta Xasan Sheekh iyo maxaa ku dhahda ninka la yidhaahdo maxaa ku dhahda Muuse Biixi way ku faraxsan yihiin sida hadda ay wax u socdaan, sida ay hadda wax u socdaan way ku faraxsan yihiin. Sababtay ugu faraxsan yihiin waxa weeye waxay ka shaqaynayaan dhagar, way dhagrayaan oo dhagaro badan bay maleegayaan, oo inta aad aamusan tihiin iyagu waxa weeye hoostay ka shaqaysanayaan. Waxaan maqlayaa hadda tusaale ahaan, waxaan maqlayaa guud golihii dhaqanka ee waxa weeye maxaa ku dhahday Hargeysa joogay, waynu ognahay inay hadda bil ku maxaa ku dhahday muddo ka badan ay joogaan. Waxaa la baayacayaa oo dhaqaale ayaa lagu baayacayaa, 2 milyan bay maraysaa, ilaa 3 milyan bay baayacaaddu maraysaa hadda, oo la leeyahay annaga lacagtaana qaata, annagana waxa weeye na siiya, waxa weeye maxaa ku dhahday na taageera. Halkaasay maraysaa. Waxaa ka shaqaynaya Xasan baa ka shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geellaa ka shaqaynaya, waxaa ka yacni markaa waxa weeye bini aadankuna bahasha lacagtaa waa jecel yahay. Anigoo aan oranayn maxaa ku dhaha runtii uu ku hanweyn magaraysaa dhaqan odayada dhaqanka ee isxilqaamay ee waddada dheer soo maray ee indhahooda ku arkay wixii SNM ay geysatay. Haddana waxa weeye qofka bini aadanka ahi waxa weeye maxaa ku dhahday dee wuxuu leeyahay weakness buu leeyahay, weak point buu leeyahay, qof kastaaba weak point buu leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaa lagu imtixaamay laaluush baa lagu imtixaamay. Waxaa halkaa dhigay waxa weeye waa personal interest, waa dan gaara. Marka danta gaarkiina waxayba ka soo bilaabatayba dhaqankay ka soo bilaabatay, asalkeedu waxay ka soo bilaabatay dhaqanka. Waayo dhaqankii markuu noqday wax isdhaxla oo iyagu waxa weeye maxaa ku dhaha kaab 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 kursiga isku dhaxla, oo ay magaranaysaa haddana ka gaabiyeen doorkii iyo maxaa ku dhahday magaranaysaa mas-uuliyaddii ummadda markay ka gaabiyeen, ayaa waxa weeye wixii waxay noqotay wax dee magaranaysaa maxaa ku dhaha runtii bilaa macnaa oo waxa weeye lagu danaysto. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay wax waliba way dhici karaan, wax kastaaba way dhici karaan. Dhanka ummadda Soomaaliyeed looga soo dhacay runtii waxaa ugu horreysa, meesha ugu horreeya ee laga abbaaray ee laga soo galay waa dhaqanka weeye. Waa inaynu ogaano weeye. Sidaa darteed waa inaynu feejignaano. Marka aynu leenahay barnaamijkan su'aalaha aynu weydiinayno ee aynu doonayno, maxaynu uga jeednaa walaalayaal? Su'aalaha badan ee aad doonaysaan inaan magaranaysa aynu gudbino, waxaynu uga jeednaa inaynu wax ku dhisno, not inaynu wax ku dumino. Waxa weeye inaynu saxno, waayo dalka iyo dadka, dalka waxaa iskale dadka iskale, shacab weynaha ayaa Soomaaliyeed ayaa dalka iskale. Hantiilayaashu waxa weeye waa shacabka Soomaaliyeed weeye. Maadaama shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hantiilayaal, iyagu waxa waajib ah markaa inay ilaashadaan hantidooda, inay ilaashadaan waanay cidna ku hadlayn, oo qofka wanaagsanna ay la shaqeeyaan, whatever wuxuu doona ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, waxa weeye ra'iisul wasaare ha noqdo, gole dhaqan ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, maamulo goboleed ha noqdo, qofka wanaagsanna inay la shaqeeyaan, qofka aan wanaagsanayna inay iska qabtaan ama saxaan. Hadduu saxmayana ay saxaan, haddii aanu saxmayna inay iska qabtaan oo gacan bira iskaga qabtaan. Taa ayay tahay walaalayaal waxa aynu magaranaysaa doonayno. Marka hantiila dalka adigaa leh. Dalka markii ay dadweynihii Soomaaliyeed ay ka seexdeen oo iyaguna ay danley noqdeen oo aynu caalamka daafaha caalamka aynu u yaacnay oo dalkeennii nimcadiisii ay inoo muuqan weyday.
Oo aynu, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, aynu nolol ka raadinay, magaranaysaa, maxaa ku dhaha, qayrkeen aynu ka raadinay, ayaa dalkeenii sida uu ku jiro uu noqday. Waxaynu u baahannahay codkeenna inaynu midayno, waxaynu u baahannahay cududeenna inaynu midayno, waxaynu u baahannahay caqligeenna inaynu midayno, caqligeenna inaynu midayno oo aynu ku difaacno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba. Marka walaal, waxaynu leenahay, waxaynu ku bilaabaynaa, raalli ahaada, waxaynu ku bilaabaynaa insha Allah barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa, maxaa kula, maanta wadnihii Soomaalidu. Meel qofka bini aadamka wuxuu leeyahay wadne, wadnuu leeyahay. Wadnuhuna waa supplierka, waa, maxaa ku dhaha, feed, waa qaybiyaha, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhiigga iyo, maxaa ku dhahday, dee, maxaa ku dhahday, qofka nolosha qofku meesha xubinta ugu muhiimsan. Qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi jidhka waxaa ka mid ah xubin baa ka mid ah, xubintaasi hadday hagaagto jidhka intiisa kale way hagaagaysaa. Macnuhu waxa weeye, maxaa ku dhaha, haddii akhlaaqiyan aqoon uu, maxaa ku dhahda, qofka uu qalbigiisa aqoon ka buuxiyo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof sharfan oo karaamo leh oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, haybad leh buu noqonayaa. Haddii uu caafimaad iyo saxa ka buuxiyo oo saxadiisa uu ilaaliyana, qof, maxaa ku dhahda, firfircoon oo active ah oo waxqabsada ayuu noqonayaa. Sidaa darteed waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxaynu u baahanay meesha la yidhaha Khaatumo waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay isku haysaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waa bridgeka isku xidhaya gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waa, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, waa bridgeka midnimada weeye. Marka in aynu ilaalino oo aynu saxno oo awooddeenna oo dhan aynu isugu geyno oo aynu, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, fekerka iyo caqliga iyo, maxaa ku dhahda, cududaba aynu ku caawinno, waa waajib qof kasta oo, maxaa ku dhahday, waxgarad ah oo Soomaaliyeed saaran. Marka walaal, ka soo qaybgal, waxa weeye, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, barnaamijkan oo nala wadaag fekerkaaga, nala wadaag oo waxa weeye, insha Allah bismillahi karim, ra'yigaaga dhiibo oo su'aasha aad qabto waxa weeye weydii maamulka iyo, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, u dir fariinta aad qabto, u dir oo su'aasha aad qabto u dir oo ra'yiga iyo fekerka aad qabto u dir, insha Allah bismillahi kariim. Waayo waxaynu rabnaa, maadaama dalkeennu uu cadow badan leeyahay, waxaynu u baahannahay inaynu meel uga soo wada jeesanno difaaca dadka iyo, maxaa ku dhahday, dalka iyo diintaba, insha Allah bismillahi kariim. Maadaama ay hadda tahay meeshaasina, sida aynu sheegnay, wadnihii, maxaa ku dhahday, dalka ay tahay, maxaa ku dhahday, tare ma bridgeka midnimada ay tahay, inaynu markaa aynu xoogga saarro, insha Allah bismillahi kariim, sidii aynu insha Allah aynu hawsha maaragtay, maxaa ku dhahday, doorkeena aynu uga qaadan lahayn. Waayo qof kastaaba door buu leeyahay, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay door buu leeyahay dalkiisa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, door buu ku leeyahay. Qaala Rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, mu'miniintu waa walaalo weeye, ama waxa weeye sida dhismaha oo kale weeye walaaluhu. Waxa weeye dhismahaasi, waxa weeye, haddii uu dhagax ka maqan yahay guriga aad degan tahay, hal dhagax hadduu ka maqan yahay gurigaasi, waxa weeye, maxaa ku dhahday, daryeelkii iyo, maxaa ku dhahday, aad baahidii aad u qabtay kuu dabooli maayo, ama dhaxantaa kaaga soo gelaya, ama dabayshaa kaaga soo gelaya, ama roobkaa kaaga soo gelaya, waxa yacni, maxaa ku dhahday, ama gurigiiba wuu fool xumaanayaa oo dee waxaa noqonaya quruxdii iyo haybadii iyo, maxaa ku dhahday, qorshii loogu talagalay yeelan maayo. Marka waxa weeye, maxaa ku dhahay, qofka bini aadan, qof kasta oo Soomaaliyeed waa sidaas, meel buu kaga jiraa ummadda Soomaaliyeed. Haddii aanu booskiisa buuxin, booskaasi waa bannaan yahay, dhaxantaa ka soo gelaysa, dabayshaa ka soo gelaysa, cadowgaa ka soo gelaya, waa laga soo weerarayaa. Marka waxaynu u baahannahay qof kastaaba inuu doorkiisa qaato, oo qof kastaaba caqli wanaagsan iyo talo wanaagsan inaynu, maxaa ku dhahdaa, ku biirino dalkeenna iyo dadkeenna, dalkeennana aynu difaacano. Haddaynaan dalkeenna aynaan difaacan, haddii aynaan, waxa weeye, diinteenna aynaan difaacan, cid inoo difaacaysaa ma ay jirto. Dalkeennu cadow badan buu leeyahay. Waxaa jira dad badan oo wax magarata ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ma simin, dadku waa sida faraha weeye. Farahaas waxa weeye, maxaa ku dhaha, siday u kala dheer yihiin ayaa dadku u kala dheer yihiin oo u kala caqli badan yihiin oo u kala dhaqan wanaagsan yihiin. Marka cadowgu wuxuu ku shaqaysanayaa dadka wax magaratada ah buu ku shaqaysanayaa, ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, anaaniga ah, ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, meel dhow eegga, meel dhow aragga ah, meel dhow dhowaan aragga ah ayay ku shaqaysanayaan. Kuwaasay u isticmaalayaan sandareerto yar ama dhaqaalo yar ama kursi yaroo ayaama ah. Kuwaasay inagu baabi'inayaan, kuwaasay inagu gumaynayaan, kuwaasay inagu googoynayaan, kuwaasay inagu cidhibtirayaan. Marka waa inaynu istaagno insha Allah, waa inaynu u istaagno dalkeenna, waa inaynu u istaagno diinteenna.
Marka insha Allah bismillaahi kariim, la soco walaal barnaamijka. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Kolley su'aalaha aan maaragta isleeyahay waa munaasib, inkastaan jeclaa dadku inay su'aalaha ay magaranaysaa maxaa ku dhaha soo gudbiyaan. Su'aalaha aynu weydiinayno maamulka waxa weeye maxaa ku dhahday Khaatumo iyo maxaa ku dhahday iyo golaha dhaqankaba, waxaynu leenahay insha Allah way badan yihiin, aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxay raalli ahaada, aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka insha Allah waxa weeye maxaa ku dhahday runtii su'aasha maaragtay su'aalaha ugu horeysa, 5 bilood buu hadda halkan ku socdaa. 5 bilood maalintii kacdoonku bilowday, 5 bilood baynu ku jiraa. Shantaa bilood maxaa horumara, maxaa dib u dhaca? Waa inaynu isweydiino weyne, waa in laga xisaabtamo weye. Shantaa bilood maxaa horumara? Waa dareenka shacabka waxa weeye, maxaa horumara, maxaa dib u dhaca? Waa inaan isweydiino. Haddii uu dib u dhac jiro, sidee dib u dhacaas waxa weeye looga baxaa? Haddii uu horumar jiro, horumarka sidee loo sii xoojiyaa? Waa su'aal waxyaabaha aynu doonayno inaynu insha Allah ka munaaqishoonno oo aynu ka hadalno oo aynu waxa weeye u gudbinno golaha dhaqanka iyo guddiga waxa weeye maxaa ku dhahda howlwadeennada ah. Waxa weeye maxaa ku dhahday wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreeyey xilligii kacdoonka. Halganku wuxuu marayey heerka ugu sarreeya, wuxuu marayey xilligii kacdoonka. Waayo waxa weeye xilligaas waynu ogeyn saamaynta caalamka uu ku lahaa kacdoonku way ka badnayd saamaynta hadda uu leeyahay. Gudaha ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed laftooda saamaynta uu xilligaa lahaa, xilligii kacdoonka uu lahaa, waxa weeye kacdoonku uu lahaa, maanta saamaynta uu leeyahay iyo maxaa kula cir iyo dhul bay isu jiraan. Marka su'aalaha aynu weydiinayno dhaqanka waxaa ka mid ah: kacdoonkii maxaa loo joojiyey? Maxaa loo joojiyey kacdoonkii meelaha munaasibka ah ee amnigu ka jiro, sida Buuhoodle, sida Boocame, sida Xudun, sida Taleex, sida Sarmaanyo, sida Kalabaydh, sida Dharkayn, magaalooyinkaas oo kale iyo magaalooyinka badan ee waxa weye aynu maxaa ku dhaha ka suurtageli karo waxa weye maxaa ku kacdoonku? Maxaa kacdoonka looga abaabuli waayey? Maxaa dadka rabitaankooda caalamka loogu soo bandhigi waayey? Maxaa dadka loo aamusiyey? Waa su'aal aynu weydiinayno golaha dhaqanka iyo guddiga 33-ka. Waxaan weydiinaynaa maxaa shacabka aamusiyey haddii raggii ay maaragtay maxaa ku ay halgan ku jiraan oo ay waxa weeye naftooda hurayaan oo bannaanka ay u joogaan sidii ay u difaaci lahaayeen, waxa weeye maxaa ku oo abaabul uu jiro, maxaa shacabka deegaamada aamusiyey? Wey su'aashu. Maxaa shacabka deegaamada aamusiyey? Waa su'aasha aynu weydiinayno. Miyaan la garanayn mise dan baan laga lahayn? Miyaan la garanayn faa'iidada ku jirtaa mise dan baan laga lahayn? Taa su'aasha ayaynu weydiinaynaa. Wuxuu helay taageeradii ugu sarraysay xilligii kacdoonka. Halganku wuxuu helay taageeradii ugu sarraysay xilligii kacdoonka. Marka waxa weeye maxaa kula taageerada xaggay maraysaa? Taageeradii markii au magaranaysa xilligii kacdoonku u socday, taageeradii uu haystay waxa weeye maxaa ku dhahday kacdoonku iyo taageerada hadda ay dadka waxa weeye maxaa ku ay bixinayaan si keeba, what's the difference? Maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Waa su'aalaha aynu isweydiinayno insha Allah, oo aan rabo shacabku, aan rabay inay shacabka ka yimaadaan, laakiin aan insha Allah bismillahi kariim aan sii qadimayno. Waxaa danaynaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, yani halgankan waxaa danaynaya qof kasta oo Soomaaliya oo damiir fayow leh, meel kastoo ha jooga, ama Muqdisho ha joogo, ama waxa weeye maxaa ku dhahday magaalo kasta uu joogo, caalamka meel kasta uu ka joogo, qof kasta oo Soomaaliya oo soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo islaamnimadu ay ku weyn tahay wuxuu danaynayaa halgankan. Halgankan buu danaynaya, wuuna isweydiinaya, wuxuu leeyahay: tolow maxay ku dambaynaysaa? Tolow xagguu maraya? Tolow maxaa hortaagan? Tolow maxaa ku dhahday maxaa loo soo afjari waayey? Tolow maxaa Booda Cadde, maxaa ku jira Booda Cadde? Su'aalahaas ayay dadku isweydiinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay su'aalaha in laga jawaabo, in laga jawaabo oo dadka looga jawaabo ayay u baahan yihiin. Waxay dadku isweydiinayaan su'aal bal haddaba fiirso, maxaa hortaagan in Gooja Cadde laga saaro maleeshiyada SNM? Maxaa hortaagan in Gooja Cadde laga saaro SNM? Waa su'aalaha aynu maxaa kula weydiinayno ama aan jeclaa inaad soo weydiisaan idinku waxa weeye maxaa ku leedahay golaha dhaqanka insha Allah bismillaahi kariim. Maxaa loo joojiyey kacdoonkii maxaa kula socday buluugga ahaa, waxa weeye maxaa kula looga joojiyey degmooyinka nabadda ah? Taa waan soo sheegnay. Kacdoonkii shacabka iyo hadda ciidanka oo ciidanku uu buuxiyey gobolka Sool, kee halganku saamayn badan yahay? Kaana waan soo sheegnay. Muddo intee leeg ayuu qaadanaya halganku? Waa su'aal ay dadku isweydiin karaan. Muxuuse ku dambaynayaa halganku? Waa su'aal dadku ay isweydiinayaan.
Maxaa loo dhammaystiri waayey maamulkii 45-ka ahaa? Waa su'aal dadku ay isweydiinayaan. Marka su'aalahaas maxaa talo u jeedinaysaa? Talooyinku waa muhiim. Waxaynu ku soo gabagabanaynaa mar walba barnaamijkeenna. Maxaa talaa aad u jeedinaysaa? Maxaad ku biirinaysaa? Maxaad wacyigelina? Maxaad dhiirigelina? Maxaa, insha Allah bismillahi kariim, waa maxay talada aad u dirayso insha Allah maamulka? Maxaa arrimahaas ayaynu isweydiinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waa anigaa dee idiin sii qadimay insha Allah, laakiin waxaan rabay inay idinka yimaadaan arrimahaasi dadweynow. Waxa aan aad iyo aad aan kusoo insha Allah aan mar kale aan kusoo celinayaa oo mar kale aan shacabka reer SSC ee magaalooyinka nabadda ah oo Buuhoodle ay hormoodka u tahay iyo magaalooyinka kale oo dhan, sida magaalooyinka aan soo sheegay sheegaya hadda oo dhan, waxaan uga baahannahay maalinta 18-ka May in ay qaataan calanka buluuga ah ee shanta gees leh isu soo baxay iyo calankii maxaa ku dhahda Khaatumo, ayna muujiyaan in ay waxa weeye maxaa ku dhahda aanay ahayn SNM, inaanay ka mid ahayn, waxa weeye maxaa ku dhahda inay ka mid yihiin inay yihiin maamul la yidhaho Khaatumo oo madax bannaan oo ka mid ah maamulada waxa weeye maxaa ku dhahda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ayna waxa weeye ka maxaa ku dhahda midnimadii ummadda Soomaaliyeedna ay u taagan yihiin. Waa inay xaqiijiyaan taas. Waayo sidaa waxaan u leeyahay, dad badan baa waxaan arkay oo leh calanka Khaatumo ha la qaato oo ha la iska dhigo calanka Soomaaliyeed. Calanka Soomaaliyeed ma laha Xasan Sheekh. Calanka Soomaaliyeed ee shanta gees leh Xasan Sheekh ma laha. Waxa weeye maxaa ku dhahdaayey, waxa weeye cid kalena ma laha. Calankaas waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Shacabka Soomaaliyeed buu matelaa. Xasan Sheikh waa ammaanuu ku yahay, temporary time baa loo dhiibay. Haddii uu calankaas uu hoos fadhiyo, uu qadarin waayo, waxay la mid tahay inuu maxaa ku dhaha qadarinta uu calankaa qadarinayaa waxay la mid tahay waxa weye maxaa ku dhaha hadba qadarinta uu siiyo SSC ayay la mid tahay. Haddii calankaa uu qadarinayo lagu qadariyey ee uu maanta waxa weeye hoos fadhiyo ee uu madaxweynaha ku yahay, hadduu calankaa qadarinayo waa inuu qadariyaa waxa weye maxaa ku dhahday kacdoonka iyo maxaa ku dhahday halganka ay ku jirto SSC. Hadduu taa hore waxaan taa uga jeedaa shacabka reer SSC waa inaanay ka waaban waxa weeye mowqifkoodii shariifka ahaa, mowqifkii shariifka ahaa ee dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray ay isu taageen ee ay waxa weeye naftooda u hureen ee iyagoo magaranaysa calanka shanta geesle waxa weeye maxaa ku dhahday saa kor uga haya xabadda dhafoorka lagala dhacayay. Waa inaan la leexin waxa weeye halgankaas. Waa in halgankaasi uu dhalo guddiga 33-ka iyo golaha dhaqankaba iyo dhammaan dadka howlwadeennada ah waxaa laga rabaa halgankaa inay ka midho dhaliyaan. Halgankaasi wuxuu keenayaa Xasan Sheikh inuu fashilmo. Run baan idiin sheegayaa, halgankaa haddii sida ay tahay loo qaado oo sida ay tahay loo magaranaysaa loola dhaqmo oo kacdoonka iyo shacabka ay doorkooda qaataan oo calanka buluugga ah waxa weeye kor loo qaado, wallahi waxaa idinku dhaaranaya Xasan Sheikh inuu dhacayo, Xasan Sheikh inuu wadkiisu uu noqonayo waxa weeye maxaa kula SSC. Cid kastana inay waxa weeye maxaa kula uu jiirayo duufaankaas calanka buluugga ah inuu jiirayo ayaan idiin ballan qaadaya. Waa haddaad qaadataan talooyinka munaasibka ah ee saliim caqliga saliimkaa ka imanaya waad caadifada yar iyo maxaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iftiin Cumar, aad baan ku salaamaya. Soo dhawaada walaalayaal, aad iyo aad. Marka waxaan idin leeyahay fariimaha qaata caqligalka oo waxa weeye runtii waxa weeye maxaa ku dhahda ku dhaqma. Waxa weeye waxa laydiin waxaan barnaamijyada aan usoo jeedinaynaa, talooyinka usoo jeedinaynaa, waxa weeye maxaa ku dhahda waa meesha ay ka dhowdahay guushu, meesha ay ka dhowdahay haddaad garan weydo dee ama waad magaranaysa maxaa ku weligaa gaari maysid. Waddada guusha haddaad garan weydo weligaa ma gaadhaysid walaal. Waddada guushu waxay ku jirtaa mabda maxaa ku dhahda wanaagsan bay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa inaad midnimada u taagan tahay. Waxay ku taagan tahay inaad calankaa shanta geesla aad difaacayso. Waxaad u taagan tahay inaad midnimada Soomaaliyeed aad u dhimanayso. Waxaad u taagan tahay inaad waxa weeye qadiyad waxa weeye maxaa ku dhahda common ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye maxaa ku dhahda danteeda ah inaad u taagan tahay. Taa ayaad maxaa ku dhahda sharaf taariikhdana qoraysaa. Taa ayay taariikhdu qori doontaa oo taariikhda 100-ka sano ee soo socda taa ayaa buugga geli doontaa. Waxa kale oo insha Allah bismillahi kariim aad ka helaysaa garab iyo gaashaan shacabka Soomaaliyeed ee shariifka ah, waxa weeye quruxda badan leh. Waxa weeye waxaad ku hanaanaysaa inaad mowqifkaa weyn aad qaadato, waad iska ilaaliso qabyaaladda, waad iska ilaaliso quraca iyo qasaxa iyo waxa aan macnaha lahayn inaad iska ilaaliso oo aad waxa weeye maxaa ku dhaha mabda' sare aad qaadato, han sare aad yeelato. Taa ayaad insha Allah ku gaadhaysaa.
Waxaan leeyahay marka guul iyo gobonnimo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan fariinta hala gaadhsiiyo shacabka 18 May, insha Allah. Waxaan doonaynaa in aynu waxa weye maxaa ku dhahda ay muuqato in ay waxa weeye xor tahay deegaamada SSC, inay xor yihiin. Waxaana lagu muujinaya calankii buluuga ahaa, not inaad tidhaahdo qashim ma shalay markii lagu haystay ee waxa weye magaalooyinkaaga maxaa ku dhahdaa xoogga lagu haystay. Marka waxaad samayn karaysay wuxuu ahaa inaad nadiifin nadaafadda aad tidhaahdo waa maalintii qashinka. Laakiin maanta wax ka weyn baad qaban kartaa, wax ka weyn baad qaban kartaa. Kor u qaad calanka buluuga. Calanka buluuga oo magaalooyinka oo dhan waa in laysaga soo baxaa, calanka buluugana kor loo qaadaa, looguna baaqaa waxa weeye maxaa ku dhahda mowqifka aad taagan tihiin lagu dhawaaqaa oo caalamka loo sheegaa oo Xasan Sheikh loo sheegaa oo waxa weeye maxaa ku dhahda Muuse loo sheegaa oo waxa weeye maxaa ku dhahda mowqifkaaga aad caddaysataa. Waxaa tahay wanas caddaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay guushu insha Allah way imanaysaa, wayna dhowdahay. Waxaan bogaadinayaa oo aan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa insha Allah oo aan hore aan ilaa ay ahayd inaan barnaamijka ku bilaabo ciidamada geesiyaasha ah ee waxa weeye xaqudirirka ah ee waxa weeye maxaa ku dhahda SSC iyo walaalaha Hiil Walaal. Dhammaantood waa SSC weye. Hiil Walaal waa SSC, waxa weeye maxaa ku dhahda SSC waa SSC, jamaahiirtu waa SSC. Dhammaan dadkaasi waxay u taagan yihiin maaha qabyaalad, qabyaalad maaha walaalayaal. Waxay u taagan yihiin mabda' bay u taagan yihiin. Mabda'a qabyaaladu waxa weeye maxaa ku dhahda waa wax ma garanaysaa maxaa ku dhahdaa dhow, waa wax kooban weeye. Laakiin waxa ka wanaagsan mabda'a midnimadii ummadda Soomaaliyeed ayay difaacayaan, midnimadii ummadda, itaanka ummadda Soomaaliyeed bay difaacayaan. Raalli ahaada, sharafta ummadda Soomaaliyeed bay difaacayaan. Wax yar raalli ahaada, wax yar. Sharafta ummadda Soomaaliyeed. Internetka xoogaa iga yaraa, raalli ahaada, iga dhaqaaqay baan malaynaa. Okay. Sharafta ummadda Soomaaliyeed bay difaacayaan, karaamada ummadda Soomaaliyeed bay difaacayaan. Wiilashaas waxa weeye dhufayska ku jira ee Hiil Walaal iyo jamaahiirta xaqudirirka. Sidaa darteed waxaan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha magaalooyinka jooga SSC, walaalayaal bannaanka u soo baxa, walaalayaal doorkiina qaata, walaalayaal taageera waxa weeye maxaa ku dhaha halganka. Taageerka halganku wuxuu u baahan yahay taageero. Taageeraduna maaha, taageeradu ma aha in xoola la soo oriyo. Waad mahadsantihiin sidaad xoolaha u soo urinaysaan, geela loo soo urinayo miyiga, waxa weeye miyiga, dadka reer miyiga taageeradoodu waxa weeye dee hantida wixii ay haystaan inay bixiyaan. Laakiin magaalooyinku maxay bixinayaan? Magaalooyinku maxay bixinaysaa? Maxay bixinaysaa? Maxaa ku dhahda Buuhoodle maxay bixinaysaa? Xudun maxay bixinaysaa? Taleex maxay bixinaysaa? Maxaa ku dhahda Boocame maxay bixinaysaa? Waxaa la rabaa dadkaas magaalooyinku inay soo baxaan oo codkooda ay bannaanka keenaan oo calankii ay buluug ah ay babiyaan oo calankii Khaatumo ay kor u qaadaan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay codkooda ku difaacaan oo ay mawaaqiftooda iyo mabda'ooda ay caddeeyaan. Taa ayaa laga doonayaa magaalooyinka. Waxa weeye maxaa ku dhaha waana bogaadinaynaa sida halganku u socdo. Waxa weeye maxaa ku dhaha ciidamada waxa weeye runtii geela iyo adhiga iyo maasha Allah ay hawshaasi u socoto. Qurba joogta waan usoo noqon doonaa insha Allah bismillahi kariim. Maalin baan soo qaadan doonaa, maalin qurba joogtaan la hadli doonaa, maalin waxa weeye maxaa ku dhahda sidaas oo kale. Marka aad iyo aad baan maxaa ku dhahdaa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay de maan arag weli wax soo wacaa. Waxaan islahaa dadku waxa weeye insha Allah. Marka insha Allah waa guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Internetka marmar iga daciifaya, raalli ahaada. Marka guul iyo gobonnimaan leenahay walaalayaal. Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka. Soomaaliya kaca, kufkaa wuu carraabay. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca. Gaadhsii fariinta walaal. Waxa weeye magaalooyinka 18-ka May weye waxaa inoogu soo horeeya insha Allah bismillahi kariim. Shaqada loo baahan yahay ugu soo horeysa waa 18-ka May, calankii buluugga ahaa iyo calankii Khaatumo magaalooyinka inay isu soo baxaan. Ma rabno walaalayaal, ma rabno afar qof iyo shan qof iyo meelaha calanka taagaya lama rabo. Waxaa la rabaa magaalooyinku inay gariiraan, Buuhoodle oo dhan inay bannaanka u soo baxdo maalintaas, calankii buluugga ahaana ay qaadato, dhawaaqeedana ay ku muujiso, ta nadaafadeedana hadday doonto ay ku darsato. Waxa weeye Boocame saasaa laga rabaa, Xudun saasaa laga rabaa, Taleex saasaa laga rabaa, Sarmaayo saasaa laga rabaa, Kalabaydh saasaa laga rabaa, Dharkayn saasaa laga rabaa. Dhegayeesha walaalayaal, dhegayeesha, Allah idin barakeeye, dhegayeesha oo wax maqla oo ma garanaysaa talooyinka wanaagsan qaata. Insha Allah bismillaahi kariim waad guulaysanaysaan.
Waad guulaysanaysaan. Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Marka halganku waxa weeye caskariga ahi wuu socdaa, halganka caskarigii wuu socdaa, laakiin halgankii shacabka ayaa meesha ka maqan. Halganka shacabkuna waa lafdhabarka halganka weeye, isagaa ka saamayn badan, isagaa ka awood badan runtii halganka caskariga ah. Marka ha moogaanina oo ha ka maqnaanina. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.